Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha amniga, garsoorka iyo maxkamadaha gobolka Bari, sida warbixinta warkaanu nagu faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha ciidanka biliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso iyo weliba guddoonka maxkamadda darajada koobaad iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol oo uu hogaamiyo Kolneer Cabdifataax Xaaji Aadan. Kulankan oo ay saxaafaddu bannaanjoog ka ahaayeen intii uu socday ayaa waxaa laga wada hadlay arrimo la xidhiira sidii loo wada shaqayn lahaa iyo weliba in la qurxiyo goobaha ay ku shaqeeyaan talisyada ciidanka biliiska Puntland iyo weliba in la joojiyo goobaha lagu qayilo ee saldhigyada gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka biliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa marka uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlay ujeedka kulankaasi.
Sida aad arkaysan, waxaanu saaka shir isugu nimi qeybta booliiska gobolka Bari, qeybta CID, qeybta trafico, ilaalinta cashuuraha oo laan iyo hogaanba leh, guddoomiyihii gobolka, agaasimihii guud ee cadaaladda, maxkamaddii darajada koowaad, xeraaliyihii gobolka iyo ciidanka asluubta xabsiyadiisii. Ujeeddada aan isugu nimidna waxay ahayd inaanu ka wada hadalno xoojinta shaqo oo hay-adaha aan sheegay dhammaantood kulmisa, si shaqadii dardar loo geliyo. Idinkoo la socda inaanu hadda kala bedelay taliyaashii saldhigyada iyo ilaalinta cashuuraha qaybahood, oo ujeeddada iyadu tahay maadaama ciidanka booliiska difcadiisii koowaad aanu u soo xiray tababarkii, inay la shaqo galaan saraakiil cusub iyo taliyaal saldhiga cusub. Ujeeddada shirkayaga saaka sidaas ayay ahayd. Run ahaantiina si saraaxila ayaa loo wada hadlay maxkamadaha, xeraalinta iyo booliiska iyo cadaaladuba. Aad iyo aad ayaa laysu garwaaqsaday, aad iyo aad iyo aad ayaa laysu waafajiyey qaabka shaqo ee ka dhexeeya. Hadda kabacdina insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqooyinku si muhim ah oo toos ah oo aan leexleex lahayn ay u socdaan. Waxaan kaloo saraakiisha booliiska kala dardaarmay una dardaarmay inay wada shaqeeyaan, dadka shacabka ah ee shacabkooda ah inay u dhibriyaan oo u nuglaadaan, dadka ardayda dugsiyada dhigata, jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, inay ixtiraamaan, dhammaan shacabkana ay ixtiraamaan ayaan aada ugala hadlay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ixtiraami doonaan, si wanaagsanna ula dhaqmi doonaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale jananka ayaa saxaafaddu waxa ay wax ka weydiiyeen arrimo la xidhiira isbedelada ku aadan taliyayaasha saldhigyada ciidamada booliiska Puntland iyo weliba inay jiraan ciidamo kale oo dib loogu tababari doono kulliyadda akaadimiyadda Carmo, iyo weliba kulan uu la qaatay ardada jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye taliyaasha saldhigyada amniga ee magaalada Boosaaso, dhammaan taliyaashii saldhigyada waa bedelay. Magacyadooda ma wada xusuusto oo idinma sheegi karo, laakiin afarta saldhigba waxaanu ka bedelay taliyaashii hore, waxaanuna u magacawnay taliyaal cusub. Ku-xigeenada weli maanaan bedelin insha Allahu, laakiin way iska iman doontaa. Waxaan rajaynayaa isbedelkaasu marka inuu la jaan qaado ciidanka cusub aan soo tababaray oo yimi. Waa mahadsantaha. Waxay la xiroonayaan difcadda labaad ee ciidanka booliiska ee hadda ku xiroon doona insha Allah biidnillahi alkariim dugsiga tababarka Jenaraal Tukade ex Abqaale iyo kuliyadda Carmo insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan ugala hadlay madashii hadda saraakiishii shirka aan la lahaa ee ciidanka booliiska. Waxaana tusaale ugu soo qaatay su-aalihii shalay ardayda jaamacaddu ay weydiiyeen oo ahayd masalan gaari boliis oo ciidan ka buuxo markii aanu aragno waanu ka cabsanaa, waana cararaa. Mar labaadan baan ugu celinayaa ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada iyo dadweynahaba inay ku farxaan ciidanka booliiska ee shaqaynaya har iyo habeen u soo jeeda, Roondooyinka haya ma aha ciidanka booliiska ee gawaarida ka buuxa. Waxaa laga yaabaa markaa dembiile ama dembi dhacay inay ku ordayaan. Ma aha inay iyaga cabsi gelinayaan, ma aha iyaga inay dhibaato u wadaan. Waa ciidan markaa hawl ku jira una socda hawl degdega sida dembi dhacay. Ciidan waxa sameynaya roondo weeye. Marka ciidamadooda yay ka cararin, sidaan shalayba ugu sheegay, ha ku soo cararaan, waa dadkoodii weeye, ehelkoodii weeye.
Si kastaba ahaatee, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa ku hoolan sidii loo tayeen lahaa ciidamada biliiska Puntland. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso si uu ugu huurgalo xaaladda maxaabiista iyo weliba waxyaabaha ay ku xidhan yihiin. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa taliyaha u faahfaahiyey. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa taliyaha uga warbixiyey xaaladda maxaabiista iyo weliba waxyaabaha ay ku xidhan yihiin. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.